Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa casharkeenii afraad ee barashada muuqaal samaynta. Casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, laba shay oo muhiim ah. Shayga koowaad ama qodobka koowaad, waxaan ku baran doonaa in introga aan u bedelno ama hordhaca aan ka dhigno MP4 ama HD ama high definition. Iyo waxaan kala ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, in muuqaalka iyo codka la kala saaro oo laba laga kala dhigo, oo codkiina gooni loo bixiyo, sidoo kale muuqaalkiina gooni loo bixiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in laga faa'iidi doono. Hana ilaawin inaad videoga aad like garayso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wanaagsan. Bismillaah. Waa casharkeenii afraad ee barashada muuqaal sameynta. Casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, kow, introga ama videoga inaan ka dhigno MP4, sidii looga dhigi lahaa MP4. Iyo sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida videoga ama muuqaalka iyo codka sida loo kala saaro ayaan casharkan afraad ku qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo. Casharkii saddexaad intii ila socotay waxaan soo barnay oo aan soo qaadanay introga sida loo sameeyo. Introgii waa soo sameynay oo waa kanaa, waa soo sameynay, laakiin maanan save garayn. Marka waxaan u save garayn, waa save garayn, laakiin waxaan u save garaynay sida project ahaan u save garaynay, as a project, waa kaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo MP4 si hadhowdii lacalla hadda u baahdo, waa u baahanaa, qasab waay, haddaa u baahdo hadhowdii si aan u isticmaalo oo videoga markaa mar walbo aan yani introga u isticmaalo. Okay, marka waxaan sameynayaa, maxaan ku idhahdaa, introgii waa kana, waa kaa, waan save garaynaya, waxaan ka dhigayaa MP4. Marka any video, tusaale project weynaa samaynaysa ama video weynaa samaynaysa oo waa samaysa, waa diyaarisay, waxaad rabtaa inaad save garayso oo MP4 aad u bedesho. Maxaad samaynaysaa marka? Haddii la soco, waxaad tegaysaa halkaas, waxaad leedahay marka share. Share markaad tirahdo marka waxaad kusii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay local file. Kadibna halkan ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad kasii dooranaysaa marka halkan more options badan buu ku siinayaa, optiono badan buu ku siinaya halkan. Haddii aad rabto waxaad ku save garayn kartaa 480 pixel oo MP4 only ah, laakiin waa mobilada. Haddii aad rabto 720, kan ugu fiican waa kan, waa laga sii fiican yahay, laakiin kan waxaa laga yaabaa inuu kugu bato, maxaan ku yidhahdaa, GB-ga. Haddii aad ka dhigto MP4 kan oo 1080 pixel aad ka dhigto, waxaa loogu talagalay 1080 kan dhalooyinka waaweyn, ma aragti, kuwa waaweyn ayaa loogu talagalay. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka wanaagsan, haddii aad rabto waxaad ka dhigi kartaa kaas, maxaan ku yidhahdaa, MP4 with smart player 720. Alxaasil, yaan warka kugu daalin, meesha ugu wanaagsan, ugu fiican oo waxa waaye xitaa support garayn kara dhalooyinka waaweyn, waxaad dooranaysaa 720 pixel. Kaas mujeedaa MP4 HD ay ku qoran tahay, kaas ay dooranaysaa. Markaad dooratid marka, then waxaad leedahay next. Next markaad tidhahdo, halkan waxaad ku qoraysaa marka magacii aad rabtay videoga inaad uga dhigto. Kadibna tusaale waxaa ku qoran oo kale intro muuqaal sameyn oo kale. Kadib waxaad leedahay marka finish. Finish. Kadib marka wuxuu sameynayaa rendering, wuxuu isku hagaajinaya projectkii. Waad sugaysaa marka, waxay ku xiran tahay marka hadba videoga ama muuqaalkaada intuu la egyahay. Kan hadda waa iska yaryahay, wax yaray qaadanaysaa. Haddii marka computerkaagii sidoo kale uu fiican yahay koorkiisa, waxa waaye xogaha wuu yara boobsinaya. Okay, hadda fiiri, waa dhamaystay. Kadib waxaan leeyahay marka waa kaas. Marka waa dhamaystay. Kadib waxaan leeyahay finish. Finish markaan idhahdo marka, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso hadda muuqaalkii waa save gareeyey, intuu ku jiraa marka, intuu galayaa? Okay, minimize aan idhahdo. Kan wuxuu galayaa marka halkan. Waxaad furaysaa PC-ga. PC-ga markaad furto marka waxaad furaysaa documents. Documents markaad furto marka waxaad furaysaa halka ay ku qoran tahay in Camtasia Studio. Markaad furto marka folderadan waxaad ka baaraysaa marka kii u dambeeyey magacii aad ku qortay. Aniga waxaan ku qoray intro. Intro qaybta hoos ka raadi marka, intro meelaan ka raadi. Haddii aad rabto qor, haddii aad rabtana caadi u raadi. I meeshan ka raadi intro. Okay, meelaan ka raadi. Marka waan qorayaa intro i. Okay, intro waa kaa mujida, Intro muuqaal sameyn. Waa kana folderkii u dambeeyey hadda anaga aan save garaynay. Kadibna waxaan leeyahay open. Waa kaas. Marka waa MP4. Ku dhufo dushiisa, fiiriyo waxaa ku qoran. Marka waa MP4. Intaas waa fahnay. Hadda waxaan gelaynaa marka sida codka iyo videoga ama muuqaalka iyo sida loo kala saaro iyo codka. Okay, marka waxaan soo gelinayaa muuqaal horey u jiray ayaan soo gelinaya. Kadibna kaas ayaan marka codkii ka saarinaa. Okay, marka kan maadaama aan save geliyay, hadda uma baahni. Kan waan iska delete garayn, waan iska delete garaynaya. Kan uma baahni. Okay, ama iska daa, iskaga jiro, hadda muhiimadeena maahan. Laakiin marka waxaan leeyahay project cusub aan sameynaya. Waxaan leeyahay Control N, Control N. Wuxuu leeyahay marka no dheh, kan uma baahni hadda. Project cusub aan sameynaya. Marka waxaan soo gelinaya marka hadda video cusub ama muuqaal cusub aan soo gelinayaa. Okay, meesha uu ku jiro. Okay, kadib markaa tusaale halkan folderkan fur. Kan oo kale hadda videogan aan soo geliyo. Waan soo jiidaya, drag and drop aan ku sameeyey. Marka hadda waa kana videogan aan soo geliyey. Tusaale waxaan rabaa muuqaalkan iyo codkiisa inaan kala saaro. Hadda waad dareemi kartaa, waa hadlayaa, halkaas codkiina waa kaa, waa isku dhegan yihiin, yani waa isla jiraan codkii iyo maxaan ku idhahdaa iyo muuqaalka waa isla jiraan. Marka waxaan rabaa inaan kala qaado oo laba aan ka kala dhigo, si hadhowdii muuqaalka aan samaynayo ee aan cod kale aan ugu daro. Mararka qaar waa dhacdaa, haddii aad rabto muuqaalada waad aragteen, cod baa lasoo dul saaraa, cod aan codkiisa ahayn xoogaa markii translationka markii la sameynayo oo kale, tarjumaada. Okay, wixii la midka. Hadda marka si aa u sameeyo si shortcut ah ama sida ugu fudud, waxaad samayn kartaa, waxaad ku dul dhufanaysaa amaba aad click siinaysaa amaba aad ku dhufanaysaa videoga. Kadibna right click aad leedahay. Right click markaad tidhahdo, marka waxaa kuu soo baxaya menuga. Kadib waxaad kasii doranaysaa halka ay ku qoran tahay, fiiri si fudud mujida halkaas, separate audio and video ayaad ku dhufanaysaa. Marka click. Marka waa ka labadii waa kala baxeen. Marka muuqaalkii iyo videogii, yani sorry, muuqaalkii iyo codkii waa kala baxeen. Codkii waa kaa, halkaasuu tegey keligiisa. Sidoo kale muuqaalkiina waa kaa. Haddii aad rabto oo kale, fiiri, for example hadda codkaan rabaa inaan wax ku daro oo kale. Waa kaa, waa doortay, automatically calaamad yar wuu isiiye, calaamad yar waa kaas. Waa jiidayaa bis, codkii waa dheerayn karaa, waan yareyn karaa, waan dheerayn karaa, waa kaas. Marka waa aad u fudud yahay softwarekan video editingkiisa ama qaabka muuqaalka loogu sameeyo. Waa software aad u fudud oo cid kastana fahmi karaysa, sida casharka markaan kowdii aan bilaaway aan usoo sheegay. Okay, marka haddii aan rabo, tusaale waxaan rabaa oo kale muuqaalka keliya aan rabaa inuu ii haro ama codka keliya aan rabaa inuu ii haro, maxaan sameynaa? Marka tusaale waxaan dooranayaa muuqaalkaan dooranaya. Haddii codka keligiis aan rabo, muuqaalkaan dooranaya. Muuqaalka waan iska delete garaynaya. Codkii keliya oo baana, codkii waa kaa. Play aan dhaho tusaale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa kaa, codkii keliya ayuu u yaallaa halkan, codka keliya ii haray. Kadibna muuqaalka kale aan rabo inaan codkaas aan dul saaro unbaan soo gelinaya. Waa intaas. Marka cashirkeena wuxuu ku saabsanaa maanta sida muuqaalka iyo videoga, yacni codka iyo muuqaalka sida loo kala saaro, iyo weliba sida introga MP4 looga dhigo. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilaawin inaad videoga like garayso. Isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.